Dardaaranka kale waxa weeye haweeney wanaagsan. Dardaaran badan bay siisa gabadheedii hameenka aqalgalka. Maxay tiri? Dhegaysta. Dardaaramadan waa u muhiim gabadha markay guursanayso. Waxaana gabadh hooyo la yidhaahdo Umaama bintilxaarith ayaa gabadheedii dardaaran wanaagsan siisay, gabadheedoo la oran jiray Ummu Iyaas, haweenkay aqal galaysay, oo waxay tiri: gabartaydiiye, gurigaadii aad ku soo kortay ayaad ka baxaysaa caawa, meeshii aad joogi jirtay baad ka tegaysaa, nin aada horay u aqoon baad u socotaa, saaxiib aada saaxiibnimadiisa la noolaan baad u socotaa, ee waxaad u noqotaa sida addoontii, addoon buu kuu noqonayaaye. 10 arrimood gabadh yahay gabadhaydaa iga xifdi, kayd bay kuu noqonayaane. Hooyo wanaagsan baa gabadheedii oo aqalgalaysa u sheegaysa. Oo maxay tidhi? Tan koowaad iyo tan labaad waxaa weeye, ninkaada waxaa tustaa qanaaco, inaad noloshiisa iyo wixiisa ku qanacsan tahay tus, iyo maqal wanaagsan, labadaasaa ugu horreysa. Midda saddexaad iyo midda afraad waxaa weeye bay tidhi, ninkaada ka fakar ishiisa, sankiisa, ishiisa wax xuniyaysa arag, sankiisana yuusa urin wax xun, soo ma aragtaa? Midda shanaad bay tiri iyo midda lixaad, ninkaada fiiri waqtiga hurdada hayso iyo waqtigu cuntada u baahan yahay. Gaajada kulaylkeeda waxbay hilmaansiisaa, caray keentaa. Hurdaduna ciil iyo caray keentaa. Waqtiyada uu hurdaysan yahay, waqtiyada u baahan yahay, waqtiyada isu hurdaysan, waxaas o dhan kala faham, leanna marna hadal baa ku habboon, marna hadal kuma habboon. Midda toddobaad iyo midda sideedaad bay tiri, midda sideedaad iyo midda toddobaad, xoolihiisa xifdi oo ilaali, u ilaali maalkiisa, ahay, xishmadiisa iyo carruurtiisana u ilaali. Xoolaha inaad u ilaalisid waxaa madax u ah bay tiri maamul wanaagsan. Carruurtiisa inaad u wanaajisidna, wanaagga aad carruurtiisa u wanaag samaynaysidna waxaa madax u ah inaad si wanaagsan u maamushid oo aad dheelitiran. Midda sagaalaad iyo midda tobnaad bay tiri, amarkiisa ha caasin, sirtiisana ha faafin. Haddaad sirtiisa faafisid kama aamin noqon doontid dhagartiisa iyo khayaanadiisa. Iska ilaali bay leedahay gabadhaydiyay, faraxa asagoo murugaysan hortiisa aad ku farxaysid, ama daalka asagoo faraxsan aad hortiisa murugaysan tahay. Yacni xaaladiina iyo noloshiina iswaafajiya wey. Gabadhii sidaasi ku marka waa hooyo wanaagsan, aqal saas ugu dardaaranta gabadhaas. Hooyooyinka wanaagsanana hore ee Soomaaliyeed sidaasay ugu dardaarmi jireen. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijya taya leh oo manfaco adduunya iyo manfaco aakhira inoo leh ayaad igala socon doontaan halka kan oo kookooban oo maasha Allah arrimaha qoyska ah, talooyin wanaagsan ah, ducooyinka wanaagsan.